Raxiim bilaayo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay reer bari, weliba reer bari kale ma aha, waa Garxajis Bari iyo Habar Jeclay ku socotaa. Waxaynu ognahay magaaladan Ceel Afweyn iyo ereygeeda iyo ereyada layaa Sanaag in beelaha joogaa 1000 jeer ay isku dhaceen. Iskumaanay dhicin, wax iyaga isu geeyey nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa cumaamadaha sita iyo isku dira. Nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa cumaamadaha sita isku dira. Waxaynu ogeyneen beri horena ay isdileen, 50 laga dhaariyey, iminkana 60 baa laga dhaarinaya bayna qaar Habar Yoonis iyo Habar Jecle Burco ka yihin oo munaafiqiin aan idiin sheegi doono afkay ku hadlayeen, oo kii annaga ahaa ku jiro ee ugu horreyn hadlayana Dhuxyare la yaada aan daliish. Marka waxaan idin leeyahay, berigii hore ay isku dilayeen meesha ninka la yahaa ina Waran Cadde iyo ninka la yidhaahdo ina Mire Boos Mire, ina Kaahin, ina Gaafaadhi, maxaan ku dhaha, ninka la yidhaahdo ina Sulub, 7 bilood oo kuwii halkaa u fadhiyey masaakiinta ee guddiyada ka samaystay, wixii ay ka samaysteen ay kaga tageen yaa isku diraya. Waayahay, nimankaasi wax allaale waxay isku haystaan ma jiro. Nimankaa ganacsatada ah iyo nimankaa siyaasiyiinta ah iyo nimankaa cumaamadaha sita isku diraya, wax allaale waxay isku haystaan oo saaka la yidhaahda boqol boqol baa laga dhaariyey, konton konton baa laga dhaariyey. Maxay kaga duwan yihiin kuwani? Miyaanay munaafaqadii oo dib loo sii karkarinaya ahayn? Waxaan la hadlayaa Garxajiska iyo Habar Jeclada halkaa wada degan. Niman kale niman idin heshiisiinaya ma aha. Idinkaa heshiisku waxaan idinka imanin wallahi meesha kama dhacaya. Ama ha laydin kala dilaalo oo ha laydin dhexeeyo oo sidaa isu haysta ama isu kaalayo, waxa iskaga kiin maqan iskala guraydu, ila way sogtihiin, waxba idinma kala qarsoono. Wax allaale wax idiin kala qarsoon ma jiro. Isha Caynabuu fadhiya imika inakaaga oo masiibe ka waree ka wadaa, kuwanna isagaa soo diray. Bal aan ina Dhuuxyar iyo dirkiis Burco ka yimi ilaa 20 cashaan joolo dowlad baanu hadday waa labada meesha isku dilaya. Hadday wuxuu yidhi middaa yidhi 10 Habar Jeclaa iyo 10 Habar Yoonisaanu, waxa meesha isku dilayana waa Habar Jecla iyo Habar Yoonis, waa arrinka iyagu lahaayeen. Maxay ka hadlayaan? Dowlad baanu la hadlaynaayo sidaanaanu la hadlaynaa. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Ina Kaahin baa saadka u soo shubay wasaaradda arrimaha gudaha ay u shaqeeyaan. Habar Jecla ahaan iyo Garxajis ahaanna meesha u mari maaya, hungurigooday u marayaan. Waa nin walba gurigiisiiba balina Dhuxyare gurigiisii weydiiye oo raggiisiibaa lagu haystaa Laascaano kuna dhintay, bal weydiiye. Andaliish afkeeda way kala haysan laaday weli. Waxaan idiin saarayaa nimankaa cuqaasha ee Burco laga soo diray, ila dhegaysta. Marka dhegaysataan nimankaasi waxay yihiin baa qeexaysaa. Ma niman nabad u socday oo dad kale hagaajinayayba mise waa niman maamulku soo diray? Eeg, inaan maamulka qofka waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxay meesha isku dilayaan, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wey. Dhibaatadayna haysataa waa taa, in gacan wax lagaga qabto. Gacan ma adiga wax lagaga qabto? Gacan ma adiga? Ina Dhuxyaraan idiin saaraya iyo nacnaadiis, raggiisina waa la haystaa, ma garanaysaa? Raggiisii waa la haystaa. Waa kana la dhegaysta.
Baasha gobolka Togdheer ee muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa degmada Ceel Afweyn, islamarkaasina u joogay nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex maraysay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada, oo warbaahinta la hadlay ayaa taageeray go'aamo ay soo saareen guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Ceel Afweyn. Geesta kalena waxay oqaashna fariimo u direen beelaha dirirtu ku dhex maraysa deegaanadaasi.
Waxaanu nahay guddidii ahayd 20-ka ee ka timi ceelka Burco la yidhaahdo ee iyadu isu soo Gelisay dad badan oo Ilaahay ha dhowreen soo jiro.
Hadda gurigiisa waa lolaya. Alla calaamad
Waxaanu joognay maanta 22 sooma ahayn?
Qalbigaa
20 bishuna waxa weeye 25, 5 cashana waa naga horreysay. Waxaanu nimid dagaalka ka dhacay ceelka Ceel Afweyn ee shantaa casho naga horreeyey. Waxaananu joognay sidaan u filayo 21 casho.
Waxaanu halkan ka uga jeednaa inaanu saxaafad ka qabanno waxusheeg iyo taageero iyo waxfarid dilkaba ah. Inta badan waa ka hadli doontaa. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad in habeen barhkeedii intaa magaalada aanu joognaa nabad bay ahayd, xabadi kama dhicin, dhibaata kama dhicin. Intii intaa ka horreysay 20-ka aanu jiray, xabadina waa ka dhacaysay, dhibaato badanna waa ka jirtay, qaxoontina waa ka jiray. Annaga lafteeduna mahlaka fara badan, fara badan, fara badan oo rasaas iyo hub aanu dhex maraynay. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Saddexdaa habeen waanu ladanahay. Sababta keentay wax ka qabadkaa taageeray ee waxna taray ee aanu u ducaynaynana waxa weeye ciidamada qalabka sida ee Somaliland, mid haruu joogay, mid dib u joogayba ha ahaato. Ciidanka soo kordhayay militarigu amarkii adduunyada laga yaqiinay ama waxaan jiray qaatay, biliiska iyo ciidanka hore joogana ciidanka lagu soo gaadhay kale dhex fadhiyaananaanu heshanaynin buu ahaa. Intaa maantana waxay soo saareen amaamiir culus oo dadku uu maqlayo. Aad iyo aad waxaanu ugu kalsoonahay in amaamiirtaasi fusho sida ay u yidhaahdeen u fusho, shacabka dalka joogaana sida ay tahay uu qaato. Waxaanu kaloo aad iyo aad u bogaadinaynaa gobolka, maayirada iyo dad badan oo nala shaqeeyey. Aad iyo aad baan iyagana u soo dhowaynaynaa. Waxaanu sheegaynaa oo aanu leenahay, dadku wuu ismaqlaa, hadduu istilana way isxaqsiiyaa, hadduu istilana way isheshiiyaa. Saddexdaasaa ceelkay leehadee Ceelafweyn gebigeedaba ka maqan. Waxaanu faraynaa odayaasha Oo aanu ka
Waan jawaabayaa. Intaas nagaga filan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, kii meesha kuwa uu ammaanayo inanka yaraa guddoomiyaha barasaabka Ceelafweyn waa ninkii ninka qoriga u soo dhiibay ee meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd, Ceeryaan, ninka ku dilay haydhmaankii magaalada, kii buu ammaanaya. Ka warrama dee kii eeg, dhibaato aan maamulkani u geysan dadkani looma geysan dee. Dhibaato aan ina Dhuxyare iyo kuwa meesha wada aanay wadin meesha kama socoto. Bal dadkan layska hafraya de waxaa ku dhex jira oo aynu ognahay cumaamadaha iyo isku diraya iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintaas isku diraya. Cid kale oo u timi wallaahi ma jirto, cid kale oo u timi ma jirto. Marka Ilaahay baa kugu dhaariyey, marka dadkaaga islaynayo ee aad Habar Jeclo tahay, waxaa meesha ku dagaalamaya inay Habar Jeclo yihiin, ee aad Habar Yoonis tahay, ee waxaa meesha ku dagaalamaya Habar Yoonis yihiin, ma inaad dad hoos fadhiisato arrintaadii aad qof hoos fadhiisataa oo dowladdu lacag kugu siisaa, mise waa inaad arrinkaagii gasho? Miyaanay ahayn wax dad Ilaahay calaamo ka ifinayo? Midda kale waa Habar Jecladii Burco, maba aha ku reer Sanaag, maba ahaba reer Sanaag. Waxaa meesha maraya waa niman ina Kaahin lacag saadka ugu soo guray, munaafiqi Caynaba, inta kalena Caynaba fadhiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay inan yar, inantaas kolleyba waa Habar Jeclo, oo inan yaroo Dhulbahantii oo ay dhaleen oo qaba oo maalin walba loo hanjabayo, inantaasoo muraardila aaladda soo gashay ayaan reer Burco la hadlaya. Annagu dee malaa kuwii bilaa dhaqanka ahaa ee 20kii ugu dhowr iyo 20kii ugu dambeeyey halkaa laga soo guursanayay ayaa dee malaa Burco yimi oo yidhaa Habar Jeclaanu, waayo dhaqan uma lihin. Inan inani dhashay oo inan qaba oo ku dhashay oo aan meel kale garanayn. Laakiinse maxaan ka sheegaya? Soo kuwii xabadaba dilay. Dhaqanka Habar Jeclo daba waa kuwa xabado miyaanay dilin? Burcuu ku dhashay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo aanu meel kale aqoon oo kuwii dilay. Marka waxaa dhaqan u leedihiin unbaa meesha ka socda. Bal inantaa yar, inantaa yar bal ila dhegeysta. Inkaaraha socdaan idiin sheegaya, inkaarahay galeen yaa ku oogsaday inantaasi siday u muraara dilaaca tahay. Bal ila dhegeysta.
2 sanaan guri lahaa, maalin ma aanan farxin.
Bal dhegeysta inantaa yar.
Wallaahi inta farxa way yartahay. Waxaad iisoo qortaan badankiina waa nin cawri baata, waa nin jecesha. Ma jeclinin nin cawrina meehi, ma fahantay? Nolosha waxaan islahaa bal nina nolosha aad iminka ku jirta, kelinimada ah, hooyo la-aanta, dayaca faraha badan leh, yaa inaad ka baxdo oo aad guri xalaal ah aad ku tagto, aad maanta maaragtay Ku heshid farxad kii markaan samaystay waba iga sii daranta. Maaha micnaheedu taa inaan nin xun iqabo, ma fahamtid? Wallaahi nin wanaagsan bay qaba oo maxay ahayd 10,000 oo shilin hadduu helo aan dhinac igala dhaafin. Mar walba aniga imika waxa laigu dhibaateeya oo halhays igu noqotay oo reerkii haddaan colaad baa jirta, sax, xumaan baa timi, iminka shaqo wuu waayey, dad baa usoo hanjabay. Anigii waxaa noqday dhinac, laba dhinac baan ka kacay, ma fahamteen? Marka waxaa timaaday in
Laabihooda waxay ku samaynayaan.
Orodo reerkii.
Miyadan jabay?
Aniga waxaa laigu yidhahdaa orodo reerkii.
Miyaan Ilaahay idin baabi'inay? Caarkiinii baa waxaa ku samaynaysaa.
Waa kasime.
Caarkiinii.
Anigu maanta waan isisitay.
Caarkiinii.
Eeyaday keligeed joogta oo lagu biiro.
Lacala waalidkiin Waa calaamaha Celafkay baa la wareegayay. Caarkoodii bay waxaa ku samaynaya.
Hadda kada kasii saaraa.
Okaa. Dhibaatadaas idin haysta.
Assalaamu calaykum Asxaabtayda.
Ilaahay wuu idin rogaya, Habar Jeclo. Ilaahay wallahi wuu idin ababixinaya.
Ma karayo.
Ilaahay wuxuu idinku salliday gurigiinna, caarkiinna, dadkiinna.
Alxamdulilah.
Okaa.
Murugo iyo farxadna way jirtaa. Marna waad murugoonaysaa, marna waad farxaysaa, ma fahanteen? Anoo imika iska fadhiya oo iska subxaanalaysanaya, ma fahanteen? Marka xaaladu kugu adeeg yihiin, Ilaahay baa loo noqda, Ilaahay baa la barya.
Maasha Allah.
Baa waxaan xasuustay haade inaan horta kow noloshaada haddaad weyntahay iyo haddaad yartahay aanad hooyo ka maarmaynin. Anigu ilaa yaraantayda ilaa iyo maalinkaan intaa leekahay, walaa hooyo, walaa aabo, walaa eedo, walaa adeer, naxariis waalidnimo oo dhan Horta maanan arag.
May arag. Alla calaamayda kayf. Meel oranaysa maaha.
Waxaa jirta
Ma intaas iyadana inagaga filan. Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynaan dhaqan u lahayn oo dadnimo u lahayn oo bini'aadnimo aynaan u lahayn. Inantoodii ayaa ay ninkii qabay ee la deganaa ee ay dhaleen iyo inantii ayaa ka baxsan laha. Waa dadka noocaas, dadka noocaasa wey. Beenna idiin sheegi maayo, kuwan adeerka u ahay oo aanaan oqoon oo cid allaale ciday yihiin aynaan garanayn. Waxa weeyaan, ege, reer Hagar baa dhalay, reer Hagar buu ka qabaa, inankiisuna reer Hagar buu kasii qabaa. Weli maanaan arag. Buuhoodlay degan yihin. Cid la hadasha iyo cid suuq u tidhaahda iyo cid jubbo u tidhaahda, isagaa ku dhex dhirbaxa reer Hagar. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, masiibada inagu dhacday, Habar Jeclo, waa waxaa weeye. Weli waxaynaan dhaqan u lahayn ayaa meeshii aan deen lahaa war dhulkan ma lihidina ka soo guura yaa laynaga soo duduuca. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay niman nina uu yahay muxuu ahaa Bangaladesh oo Ingiriiska jooga, waa Bangaladesh maba aha, hooyadii baa reer Samatara, midna hooyadii baa Ciise Muuse ahoo wayna Gaboobe. Waa garanaysaa Gaboobe, waa garanaysaa ninkii Gaboobe la odhan jiray, nin garanaya unbaa garanaya, guulwadayaashu haysta, nin Mareexaan oo reer diiniya buu ahaa, laakiinse hooyadii baa Ciise Muuse oo bergi ahaan bay marfash ku haysataa oo Ciise Muuse sheeganaya, iyo nin Bangaladhiisha oo reer Samatar sheeganaya oo hooyadii reer Samatar tahay oo maalmahanba Ingiriiska ka soo nacnaclay baan la hadlaya. Horta idinkaana cid allaale cid aad tihiin aan cidi garanay oo niman habla keeneen aad tihiin, inaad rag DNA-gooda la hayo inaad ku aflagaa doontaan waa lagu ceeboobaya. Ina Gaboobow, dadkan aad caayaysaa waa adiga, waa Mareexaan, Daarood baad caayaysaa, Daarood waa adiga. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Gaboobe guulwadayaasha Burco ninkii haystay ee aad garanaysaan biyo ninkaa soo eega leen, waa garanaysaa, waa joogteen. Ninkii reer diini yaa dhalay, ogaada. Ka kalena dee waa ninkaa Bangladeshka iyo Sri Lanka loo kala garan laaya. Baleega ninkaasa Isaaqa. Marka waxaan Isaaq haddaad aragtaan maaha, waa Jabaantii badhnaa faqashtaasi nagaga tagtay badhnaay waxaan isu dhaleen, been idiin sheegi maayo. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkiina keen wuxuu fadhiyaa isha Caynaba. Shalayna isturtuur baa dhacay oo meeshii baa laga kaxeeyey. Waxaan meesha loo socdaa ee loo dabiyo dig leeyahay In maxaabiista la laayo Dhulbaanta horta ogaada taa, si aan caddayn loo helin, wax caddayna si aan loo helin oo maxaabiista u laysaan oo aan wixii hore la ilaawo ayaa la doonayaa. Taa horta ku seexda. Reer baryowna, nimankiina reer bari baan la hadlaya ee aan la hadlay Sacad Yoonis yale, Musa Bokor iyo Cumarow, taarget bay noqonayaan Oog iyo Caynabi. Been idiin sheegi maayo. Haddaydan joojin oo ninkaa eryin oo ninka haddii laga duulo, wayna dhabar ka wada toogataa dhabar, waayo dagaalku ninku u imanaya waa adiga. Maanta imisaa kaa maqan? Imisaa kaa maqan? Wixii la laaminayay, wixii ka dhintay, miyaadan labalaab ka badnayn? Maxaabiista miyaadan labalaab ahayn? Waxaan idinkala hadlayay miyaana idinka ahayn? Iminka kan Ceel Afweyn wareegaalsanaya raggiisii baa la haystaa. Been idiin sheegi maayo. Raggiisii yaa la haystaa oo yaa haystaa? Dee nimanka Harti. Isaguna ninkii dhibaatada geystay ee ina Kaahin ee dhibaatada geystay, dhibaatada ee 1500 ee nin ee dhintay dilay, ayaa maantana intii hadhay uruurinayo Muuse Abukor iyo Cumara. War ma caqligaa Ilaahay fuudin kaga shiday? Ma tiraa war raggayagii meeye? Ma intaasaa odhan laadi ayaa war ma waxaa odhan kari la'dihiin war raggayagii ina Kaahinow maxaad ku dishay? Iska daa aa weydiisaane, gurihiinni intuu fadhiisto shaxaynaba idiin degay ayuu keena xaaba la shido oo wixii hore lagu ilaawo. Oo wixii hore lagu ilaawo. Ma garanaysaa? Marka maxaa idin yaalla? Waxa idin yaalla ii sheeg. Markaa in laydin duqeeyo miyaadan xaq u lahayn? Markaad gurigaagii dagaal laga oogayo, dagaal gurigaagii laga wado oo lagu wado ninaan waxba kaa haysan, dee adaa dalbanaya. War ninkan reer Caynamaan la hadlaya, ku soo baxa aroorta ama iminkaba ku baxa ninka ina Kaahin oo ka saara magaalada. Ninkaas waa inuu cagacadaan magaalada kaga baxa. Haddaa xabad u quuri weydeen oo deedihiin Habar Jeclaa isku jabaysaa, ninka gashiyo godob toona male. Wanigaa idin saxeexay, gashiyo godob uu leeyahay ma jiro. Haddaa ka baqaysaan dhagax kaga saara isagiyo awowgiiba. Dhagax kaga saara. Haddii kale dee waxan waa la shaqaynaysaane daawada oo yaan midh idinka hadhin, midh yaan idinka hadhin, midh yaan idinka baxsan. Waayo fidmaa laga wadaayo waa daawanaysaa. Haddana waxaa leedihiin dagaalkaas horaa u ogeydeen, hore ayaa u ogeydeen. Waayo nimankan cumaamadaha idiin sita ee Ilaahay calaama kayf casood idiin fadhiya yaa baabiyey dadka. Iyaguna konton konton dollar iyo boqol boqol dollar bay haysanayaan ku madheende. Imise lagaa kala hadlay alla war iskaga baxa meesha, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa. Bal maxay ku madheen? Eeg, horaan idinku sheegay, waxaan meesha joogay Dhulbaantii Habar Jeclay ahayd. Dhulbaantana xaggan uu ka soo dagaalama, Habar Jeclana xaggan ay kala shuf ma jirto. Iminkana Habar Jeclaa la ururinaya wayna kaan halkaa u fadhiya. Markaa inanka yara Bangaladesh mayna Caynabiyo olashuu doonaya, waa kan inanka in taageeraya. Waayo dee maba aha wax laale wax ka galayna ma jirto. Hooyadiina Xarshin, aabihiina dee Bangaladesh ayuu jooga, wax ka galay ma jiro isagu. Markaa saaka waxaan idin leeyahay reer baryo, haddaydaan tashan, wallaahi yo bilaahi yo tullaahi, dabkaas wuu idinku soconaya, dabkaas wuu idinku soconaya. Bal ina Dhuux yaro ammaanaya inankii yaraa munaafaqa ahaa ee ina Kaahin u shaqaynayay ee barasaab Sanaag ee fidmadaba wada ee Axmed Faarax Biciide ee fidmada laftigeeda inanka yara wada, ninka ammaanaya intuu Burco uga yimi, waayo wuxuu u shaqeeya dee ina Kaahin, ina Kaahin buu shaqeeya cuqaashaas oo mushaar siisa. Annaga nama matelo. Ogaada, Gurigaygii baa ololaya, madaxaanu iskula jiraa. Markaasuu kule cuqaal ka nimi Burcaanu, gurigaagii baa ololaya ina Dhuxyaro.